Miyaanay qaybta ugu badan dowladda Soomaaliya ay dhammaysay, miyaanu gobolka Togdheer ka mid ahayn? Hadda ka cabanayaana waa Togdheer oo ogaada. Maanta taasaa cuntay. Ma laga daynayaa Burco bariga iyo galbeedka Burco? Waar ma ka daynaysa haddee nimankiina halkan fadhiya? Gobolka siyaasadda iyo xusbiyada kale ahaada, laakiin gobolka dantiisa ku midaysnaada. Madaxweyne ku-xigeenka, Wasiir Siciid Sulub, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, baarlamaanada dowladda, baarlamaanada heer qaran, meeyarka, barasaabka, ku-xigeenadooda iyo golayaasha deegaanka, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka halkan fadhiya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal marka ugu horeysa, maanta waxayd maalintii aasaaska qarannimadeenna, dib ula soo noqoshada xorriyaddii Somaliland. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka dabaaldegaasi si maangal ah oo maamuus iyo milgala buu uga dhacay. Marka ugu horeysa, anigu waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada heer qaran. Waxaan u mahadnaqayaa guddigaanu wada shaqaynayna heer qaran, guddiyada gobollada ee aanu wada shaqaynayna iyo kuwa degmooyinka, dhammaan noocyada ciidamada kala duwan, dhallinyarada, waayeelka, jaamacadaha, ardada, shaqaalaha sida wanaagsan dabaaldegga uga qayb galay ayaynu ayagana aan aad iyo aad u hambalyaynaya. Caawa waxaan fadhinaa halkan iyadoo Burco maanta si aad iyo aad u qurux badan oo qiimo ula u dabaal degtay, ayaa haddana caawa halkan waxa fadhiya waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii iyo haweenkeedii iyo aqoon-yahankeedii. Waxaana lagama maarmaana marka sidan oo kale laysugu yimaado in wax la isweydiiyo, in wax la isu sheego, in la wada tashado. Haddii halkan arrimo laga soo jeediyey oo waa dowladda laga cawdo ama dowladda cabashooyin loo sheegay ama dowladda loo sheegay talooyinna, waa waxyaalaha qaranka loo yahay oo wax dhibaato aho ay leedahay male. Hase haatee waxaa lagama maarmaana, sidii raggii horeba u sheegay, marka qarannimo jirto, marka dowladnimo jirto ayaa la helaa in cid nidaamka iyo nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimada laga shaqeeyo. Caawa haddaynu ciidankan iska fasaxno, laba soo nidhaahno war dowladnimo ma jirto ooda iska tago guryaheennii qabta, inteenna halkaa fadhidayo gaadiidkeenna aynu halkaa ku haysanno, ayaynaan meel aynuu kala baxno garanaynino isku xurtoobayna, gabaadhideennuna dhuudhaaya dhaadhaaya ay tayeen, maxaan ku dhahday, hoon isla dhacayaan. Qaranka maalin walba cid baa maamusha. Maanta cid baa maamulaysaa, berrinta cid kalaa imanaysaa, saa dambe cid kalaa imanaysaa. Adduunyadanaynu ku nool nahay xilliyaan nidaamyo dowladeed jirin baynu soo marnay. Mararka qaarkood arrimaha laga hadlaayana in xaqiiqa lagaga wada hadlaa waa lagama maarmaan. Waxaynu ognahay dowladnimadii Soomaaliya, xorriyaddii 60-kii, 50-aadkii, 40-aadkii dadkani ay u soo halgameen, halgankeennu berigii uu bilaabmay, sababta keentay halgan, sababta keentay in SNM abuurato, sababta keentay jabhado ka horreeyey oo SSDF iyo qaar ka sii horreeyey ay keento, waa dowlad la'aan weeye. Taasaa keentay inaynu xorriyaddeennii dib ula soo noqonno. Hadda imika haddii taariikhda dib loo raaco, barnaamijka la odhanayay Soomaali weynta, Soomaaliyada maantayna sheeganaysaa waxba kuma lahayn, reer Somaliland baa lahaa. Heesihii la tiriyey, buraanburkii la tiriyey, fanaaniintii la tiriyey, waftiyadii Michael Mariano iyo salaadiinta lahaa ee Ingiriiska tegey, xorriyaddii lasoo helay, waxaasoo dhan inakaa lahayn. Dowlad xumaa keentay. Haddii aynu inaku, maxaanku idhaahdayey, la soo noqonnay xorriyaddeenii aynu reer Somaliland nahay, waxa weeye waa qarannimada. Waxaana waa waxa weeye qarannimada wixii ka sokeeya. Qarannimada waa inaan isla oggolahay inaynu qaran reer Somaliland nahay, kaa waynuynu isla oggolahay. Waxaynu kaloo ku kala gadisnaan kartaa aragtida, fikirka, siyaasadda, Mawaaqiifta oo qoloba waxay leedahay xusbiyada siyaasigahi qoloqolo isuma haystaana, waxay leeyihiin war qoladiinan meesha wax maamulaysa annagaa ka wanaagsan, waar qoladiinan mucaaridkii niman wax maamuli kara ma tiidina, annakaa dhaana. Waa intaa. Intaa waxaa ku dhex mulaaqan nidaam yaroo aynu ka maarmi weynayoo aynu ku badannahay oo qabyaalad la yidhaahdo. Waxaynu ognahay inaan wax qabiil la yidhaahdaa adduunyadan marna meel intuu ka arrimiyey oo innakoo kale nin cad, nin madow, mid gaala, mid muslina inaan qabiil waxba ka tarin. Tusaale yar baan idin siinaya. Dalka inala midkee Koonga la yidhaahdo, adduunyada macaadiinta baatrool leh, dhagxan leh, dahab leh, waxa laaliya waxaa ugu qaalisan sheega la yidhaahda diamondka. Adduunyada inta diamond inteeda kale ku jirta iyo inta Koonga ku jirta, inta Koonga ku jirtaa badan. Maleeshiyana maalin bay xorriyadda wada heleen. Maleeshiyana waxay ku jirtaa dowladaha technolojiga sare maanta ku shaqeeya. Koongana waxay ku jirtaa dadka aakhir halka ugu hooseysa nolosha kaga jira. Maxaa halkaa yeelay? Waa qabyaalad. Waxaan markhaati ka ahay Burco inay taariikhda halganka dalkan ku suntan tahay. Faarax Cumar laga soo bilaabo, Sheekh Bashiir lagu xogsiiyo, SNSh lagu xogsiiyo, NUFD lagu xogsiiyo, halgamadii qaaraynu dadka kala mid ahayn iyo dadaynu kaga horreynay labadaba waa jiraan. Hase haatee kii jiray wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka hadlaya, walaxaa jira buu yidhi. Reer Burco walaxaa jira, waanaynu iskala warhaynaa. Imise shirbeeleed baa halkan Burco lagu qabtay? Yaa hadda raggu ka markhaati furi maayo, haweenkaosoo ka markhaati furi maysaan. Cuqaashiina halkan fadhida iyo salaadiinta halkan fadhinaana ka mid baa hayday. Shirarka reeraha ee socda kuwii shalayta Burco lagu hadal hayay ee qarannimada dafiraya baa ka mid ah. Hal shay waxaynu uga baahannahay shirkanoo kalea waxaa la yskaga tilmaami karaa, dowladdaa lagu maagi karaa, dowladdaa lagu toosin karaa, dowladdaa lagu tilmaami karaa, dowladdaa talooyin lagu siin karaa. Qabiil madaxiisa buuxsaday dowladda waxba uma sheegi karo, kii uu yahay toona. Wuxuu kharibo mooyaane waxba ma hagaajiyo. Waxaa soo hadhay waxqabadka, arrimaha kale, horumarka. Meeyarka magaaladuna waa kii yidhi Burco ha xisaabtanto. Horta adiga marka ugu horeysa adiga ha kula xisaabtanto. Waa marka labaade waxaan jecelahay dadweynahan inaan u sheego dowlad la aqoonsan yahay maaha. Waxyaalaha ugu badan ee adduunyadan lagu kala macaashaana waxa weeye khayraadka dhulkaaga ku jira sidaad ula soo baxdo. Dowladda Somaliland xilligii maxaanku idhaahdaye ilaa Daahir Riyaale madaxweynayaashii horeba wadahadallaa u socday hay-ado iyo dowlado iyo kambaniyo. Waa taariikhda marka ugu horeysa adduunyada intii nidaam dowladeed jiray dowladdii markoo kale ah oo aan la aqoonsanin in sharaa'ig waaweyn oo adduunyada dowladaha waaweyn oo xoogga leh ee cilmiga leh ee aqoonta leh ee dhaqaalaha leh ay heshiis la galaan dowlad aan la aqoonsan oo ay la galaan soo saarka shidaalka oo laynaga aqbalo oo sahaminta shidaalkeenna la sameeyo. Reer Burco waa kii cabanayey sahamintii shidaalka ee dowladda Somaliland ay heshiiska la gashay. Gobolka ugu badan gobolkani waa gobolkii Togdheer laysku odhan jiray, Oodweynena maanta gobolka yahay, Togdheeroo Burciina ay gobolka tahay. Sahamintaa shidaalka Somaliland intii lagu sameeyey 80% waxa ay ka dhacday gobolka Togdheer iyo gobolka Oodweyne. Halka laga bilaabo Saraar, gobolka Sanaag iyo gobolka Burco halkay isla galaana waridaad ugu shishayso ilaa iyo maxaanku idhahdaa gobolka Oodweyne xadka uu gobolka Hargeysa la leeyahay, intaasaa sahaaminta shidaalka lagu sameeyey iyo qayb ka mida gobolka Berbera. Laba ceel baa la calaamadiyey. Labada ceelee la calaamadiyey labaduba midna waa Togdheer, ka kalena waa Burco berigeeda. Heshiisyadii waa la galay, kambaniyadii ceelasha riigii ka qadayay waa lala galay.
Waddooyinkii u leexanayay waa la sameeyey. Meelihii sayidka, maxaanku dhahday, barnaamijkaa laga samaynayay waa la tilmaamay. Dowladdu intay lahayd way ka soo baxday. Inta reer Burco wuu ku baaqan karaa waa inta aad leedahay. Diyaar mawtiin inuu soo baxo? Waar iska hubsada. Anigu doox baanu idinla ognahayoo aniga iyo Rasuulmiyo de reer Burcaanu noo xanta hoose kalena waanu ognahay. Ilaa iyo intaa waa la diyaariyey, riiggii waa la diyaariyey. 27 milyan buu bishii ku kiraysan yahay, agteennuu joogaa. Halkan Etoobiya laga soo dhaqaajinaya, wuu wada furfuran yahay oo nimankii riiggaa lahaa waddooyinkeennay soo mareen, gaadiidkeennay soo mareen, caymiskeennay soo mareen, cidda qaadaysay soo mareenoo waa la wada nidaamiyey. Xildhibaanadan intooda badan ee dagaalka laga doorto, Jaamaca Bokorkan uu ka mid yahay, na raggii qaybta ka qaatay bay ka mid yahay. Waxaynu u baahan nahay dhulkan ilaa iyo weligiina waynu lahayn, Xaawiya Aadan ilaa iyo waynu ku uumanayn, waynu ku silcayno, waynu ku dhibaatoonaynay. Dad tiro yar baynu nahay. Maanta Somaliland markaynu reeraheenna istirinayno, dad badan baynu isu naqaanaa. Bablayshanka Addis Ababa degan baa inaga badan bari ilaa iyo galbeed. Marka waxaan leenahay khayraadku reer hebel ku soo bixi maayo, laandheere iyo laangaabna ku soo bixi maayo. Nidaam dowladeed oo nidaamyo kale la heshiiyo ku soo baxaya. Cagaha dhulka ma loo dhigaya? Arrinkan waxaanu leenahay halkaasuu marayaa. Ka kalena waa Berbere berigeeda. Labada ceelba way samaysan yihiin. Kan intiisii badnayd bartuu riiggu istaagayabaa u hadhayo, isna wuu calaamadsan yahay. Waxaa soo hadhay waqti arrimo badan laga murmaayey. Mashaariicda dowladda fulisaa kuwa sahaminta khayraadka dhulkaa ka mid ah. Waxaa ugu badan ee dowladda Soomaalidu mashruuc yar, berked la qodaayo, balli la qodaayo, riig la qodaayo. Mashaariicda kale istaraatiijiga, howlaha waaweyn ee loo yaqaano waxaa ka mid ah waddada Burco ilaa iyo Ceerigaabo. Dowladda Somaliland baa samaysay xilligii Axmed Siilaanyay ahayd. Nin baa maalin noo yimiyo wuxuu nagu yidhi, anigu shirka waa fadhiyaa, waaryaa yidhi Axmed Siilaanyo waa aqoon-yahan buu yidhi, oyo waa dhaqaalayahan. Markaasaanu ku nidhi waa dhaqaalayahan Afrika iyo Geeska Afrika ragga calaamadsan ee dhaqaalaha bartay ilaa iyo dhowr iyo lixdankii la yaqaano weeye buu yidhi. Oo sidaa nooga dhaadhicisaa buu yidhi 350 kilomitir oo aanay cidina idinku caawinin inaad tidhahdaan annagaa samaynayna. Waa miyaanay ka dhammaynin dowladda Somaliland inay dhammayso? Miyaanay ka dhammaynin? Miyaanay qaybta ugu badan dowladda Soomaaliya ay dhammaysay? Miyaanu gobolka Togdheer ka mid ahayn? Hadda ka cabanayaana waa Togdheer oo ogaada. Waxaa hadhay tirada dhaamamka u badan baa gobolkan laga qoray. Marka Ood Weyne lagu darana way ka sii badanaysaa. Maaha balliga yare, waa dhaamamka biyaha qabta. Qaarkood baa $500,000 ah. Ka Xaaji Saalax laga qoday waa $500,000. Dhaamamka noocaasina way ku badan yihiin, kuwa dhexena waa ku badan yihiin. Ceelasha qodaalka dheer ee riigagiihina ee Togdheer ka qodane hadda la isticmaalaana, maxaanku dhahdaye, aad iyo aad bay u badan yihiin oo waa ilaa 16 ceel. Ceelal badan oo la qoday oo hagaagi waaye baa jira. Kuwa Oodweyne laga qoday baa jira, ilaa iyo Daahir Riyaale ceel xumaa jira. Maxaanku dhahdaye kii, maxaanku dhahday, Cali Ciisaa jira, kii Balidhiig laga qoday oo horaa jira oo iminka, maxaanku dhahday, ka labaad la qoday. Inta la qoday ee isticmaalka ku jirta iminka intaasa, in badan oo kalena sanadkan ay qodaalkeedu ku jiraan. Waxaan isla ogol lahay waynu arrintaa ku soo ururinaynaa. Marka barnaamijka la doonaayo in horumarin laga hadlo, barnaamijka qaarkoodna degaankay khuseeyaan, qaarna waxay khuseeyaan dowladka dhexe, qaarna waxay khuseeyaan inay labadu iska kaashadaan. Bal masalan kuwii la iska kaashanayo waxaa ka mid ah biriijka labaad ee Burco ku jira. Biriijkii saddexaadna waa tii la sameeyey. Dowladdu inteedii waa la diyaar, intii Burcaa hadhay. Dee Maxamed Xuseenna idinka dhimay, inaadan dharina idinka dhimay. Meeday guddidii nabad barnaamijka horumarinta Burco? Meeday? Waar waan wadnaa, waxba ma wadaan. Waar meeday, miyay samaysan tahay? Anigu guddidaa wixii cunay baan karanayaa dee oo reer Burcaan ahay. Guddidaa waxaan cunay bariga Burco iyo galbeedka Burco. Weligeedii allaheed abtirsiimadaa lama sheegan.
Baashow, ma beentaybaa? Burcadii hore miyaa la sheegan jiray? Anigu waan ku dhashay. Maanta taasaa cuntay. Ma laga daynayaa Burco bariga iyo galbeedka Burco? Waar ma ka daynaysa haddee nimankiina halkan fadhiya? Markaasay soo baxaysaa in Burco barnaamijyadaa laga sameeyo. Dowladduna inteeda waa la diyaar. Iminkaa darto bidda waa kii lahaa dowladda saldhigyada iyada arka ciidamada biliiska. Waar mee Cali Gaada Yare? Halkaasuu taliyihii qaybta fadhiya isaga. Barasaabkii hore oo gobolka soo maamulayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiirkiisii baan ahay. Barasaabka cusub nin waayo aragana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay hawsha uu fududeeyo. Calow fadhiiso. Marka laga eega ciidanka biliiska oo wasaaradda daakhiliga laga xukumo, gaadiidka u badan ee biliisku leeyahay waa gaadiidka gobolka Burco yaalla. Gobolka Burco, gobolka Hargeysa, gaadiid aan gobolna lahayn oo dowladda dhexe gacanta ku hayso birmada baa jiro. Halkanaa barjoogaa, Cerigaabuu barjiraa, gobollada dhexuu barjiraa, gobollada galbeed ku jira. Laakiin caadiga ciidanka gobollada la siiyo waxaa ugu badan gobol ciidanka maanta Hargeysa jooga, waana kii maanta marayay. Maxaan ku dhahdaye dabaaldega. Waxaan jecelahay, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaana aynu doonaynaa horumar. Nimanka siyaasadaha inooga aqoonta badan leh ee nidaamyadan dimuqraadiyadda iyo la yidhaahdo way samaysteen ayaa hadalhayntooda waxaa ka mid ah meesha ay biyo jiraan ayaa nololina jirtaa. Waxaynu u baahan nahay meesha ay nabadgelya jirtaa, maxaanku dhahdayey, ayaa nololina jirtaa. Mucaawinadooda innaka cidi inagama caawiso wax yaryar oo waxbarashada, biyaha, caafimaadka ayaa wax laynaga caawiyaa. Dowladda Somaliland ciidamadeeda, dirayskeeda, raashinkeeda, mushaharkeeda, shaqaalaheeda cidi kama caawiso. Soomaaliya waa laga caawiyaa. Mucaawinada wixii Soomaaliya la odhan jiray la isugu daro aynu ka mid nahay oo hay-aduhu ay qaybiyaan, 20% in ka yar baynu inaku ku leenahay. 20% 80-na waxaa leedahay in ka badan Soomaaliya. Burburkii iyo nidaam xumadii iyo dowladnimo xumadii wuu ka saari kari laayahay, laakiin innaka mucaawino la-aantii way naga saartay. Waxaynu u baahan nahay markaa barnaamijka in la isku daro. Gobollada waxay u kala hormarsan yihiin sida ay u kala dadaal badan yihiin degaamadooda ayay u kala hormarsan yihiin. Reer Burco arrintaa waynu ku wanaagsanaan jirnay. Guddidii nabadgelyada inaynu hadda dib u samaynaa baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay in degaanku midoobo. Ma midaysnee, degaanku ha midoobo. Siyaasadda nin waliba xisbiga aad doonaysa raaya raac, laakiin danta degaanka ha laga midoobo. Siyaasigu hadduu aniga yahay iyo hadduu nin kale yahay ood codkaaga siinayso, boodhka ha dhowto kula seexan maayo, guriga dheer isagaa seexanaya. Midaad wax ku hubto, wax ku og tahayna wax sii, codkaaga sii, laakiin danta deegaanka, danta waxbarashada, danta maxaanku dhahdaayey horumarka, danta biyaha, reerka aad miyiga jooga xurfadda uu ka cabbaayo, Burco dib ha isugu noqoto oo yaan Burco ku habsaamin durbaanada xusbiyada loo tumayo. Xusbiyadiinana kala ahaada, danta inta gobolkana ha loo midoobo. Gobolku wuu qaybsan yahay, ku noqnoqon maaya taa. Gobolka siyaasadda iyo xusbiyada kala ahaada, laakiin gobolka dantiisa ku midaysnaada. Gobol walba waa sidaa, laakiin gobollada qaarkood marka la joogo xusbiyadana way ku jiraan, gobolnimadoodana way u midaysan yihiin. Waxaan ku soo ururinayaa arrimaha aynu doonayno meelaha aad ka tabanaysaan in lagaga baxo. Waa marka ugu horreysa dee waa in horta nabadgelyadu idinka go'naataa. Cali Saahid berigii dhaweyto caaqilkii idinku horreeyey abtigay ahaana waa kii ka hadlaayey madaxweynaha iyo dhowr iyo toban wasiirba halkan yimi. Cali Saahid oo quraba u yimaadeen.
Reer Cali Saahidna reer Burcano waa ku kala qaybsanaydeen labadii beelood. Beelihii kalena go'aan way qaadan kari waayeen. Labada inta halkaa cunaha la qabto in hoggaanka la sudhoo la qarqarsiiyo dhulka la dhigo way kari waayeen. Ceelafweyn beelaha Burco degan baa ugu badan oo Ceelafweyn jooga. Madaxweyne ku-xigeenyaashii hore, madaxweynahan ku-xigeenka halkan fadhiya, 30 wasiir, 78 qof oo waxgarada ayaa la isugu geeyey. Waxaa berigii lasoo xukumay waar mag iskaba bixin karay maayaane, labadaa beelood, labada beelweyne ee maxaanku dhahda ee la mid yihiin magta ha bixiso. Inina way bixisay, ina weli may bixin, 3 sannadoodna waa la maraya. Yaa idinka aqbalaya labada jilib ee yaryar ee Ceelafweyn ee ishaya? Garxajisna wuu tegay, Habar Jeclana wuu tagtee, labadaasaa qaban kari waaya. Yaa idinka aqbalaya? Dee sheega cidda idinka aqbalaysa. Yaa arrintii soo baxdayna waxay ahayd labadiina beelweyn hawshiinnii baa qaban kari weydeyna reeraha kale heshiisiinayo. Waataynu wada fadhinay, raggiina halkan fadhiya. Anu waxaan ku soo ururinaya, nabadgelyadu hal shay oo quray ku qabsoomaysaa: nin gar daran oo la qabto, dadka ishaya oo loo garnaqo, si cadaalada loogu garnaqo. Reer Burco arrintaana way ku wanaagsanaan jireen. Waxaan leenahay markaa haddii ay waaye rag jiri jireen oo halkan magacyo ay ku jiraan oo iskuullada loo bixiyo Faarax Saweyne iyo Faarax Suusle iyo Xaaji Yuusuf Xirsi Ibraahim iyo hebel iyo hebel.